Ducaadda ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ducaadda ee kulankaasi la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalladda samafalka iyo iskaashiga Biri oy ku midoobeen qayb ka mida ducaadda dumarka ah. Dalladaasaan kelmado kooban inaga odhan insha Allah. Dalladaas waxay ka mid tahay, saynu sheegnay, dalladaha waxay ka shaqeysaa sida magaceeda ku suntanna iskaashiga iyo samafalka bulshada iyo dacwadda. Dalladda waxaa hoos yimaada jimciyaad iyo maraakiis tiro badan oo ka shaqeeya guud ahaan Hargeysa iyo hareeraheeda meelo badan oo ka midaba. Madaxda halkan fadhido, madaxweynuhu horeeyana, waxaanu kula dardaarmaynaa in iyaguna garabkooda qabtaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baan mahadinayaa subxaana watacaala. Mashhadkan maanta aan joogno oo aanan marnaba sawiranaynin, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Alxamdulilah, xukuumaddii, madaxweynihii waddanka iyo walaalihii dacwadda iyo diinta ka shaqaynayay oo madaxdoodii la kulmaya, waa mashhad aad iyo aad u qiimo badan. Haddaan iska soo koobo hadalka, koley anugu waxaan ka socdaa markaskaas Beytulmacmuur la yidhaahdo oo magaalada Boorama ku yaala. Waa markas aada u ballaadhan. Aan filayo dadka ugu badan xagga dumar ahaan marka la eego inay ku xidhan yihiin markaskaas, oo u badan weliba dhallinyartii waddanka.
Dalladaasi Maroodijeex bay ka howlgashaa, gobolada oo dhanna way ka howlgashaa. Madaxweyne, dalladan waxaa la aasaasay 2004-tii baanu aasaasnay. Hadda maanta way 20 jirsatay. Kolley wax fara badan bay ka shaqaysaa, intaa la sheegayo in kaleba anigoon ku dheeraanahaynin oo wakhtiguna uu kooban yahay. Anigu maanta halkan waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha talooyin la siiyo, loo duceeyo, in maanta doorashooyin baa inagu soo socda. Ilaahay subxaana watacaala haynoo fududeeyo. Kaftan yar baanu doonaya inaan madaxweynaha ku idhaahdo. Waxaan leeyahay, habar yar guulayso, garbahaagaan taagan ayaa leeyahay.
Horta anigu haddaan iska bilaabo ka Ifraax ahaan, kulankan waan ku riyooday. Waxaan ku riyooday muddo sanad iyo barh ka hor, laba jeer aniga oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidan oo kale u hor fadhina, anagoo dumar fara badana. Marka waxaan takhayulin jiray, waxaan odhan jiray wamaa dalika cala Allahi bicasiis, laakiin marnaba horta maan islahayn way dhacaysa. Xalay shalay markuu wasiirku hadlayay baan message u diray inan kamid, waxaan ku uhi hada ta'wiilu ru'yaay. Markaasay tiri qad jacalahaa rabbi xaqa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu tusay ru'yo laba jeer sanad iyo barh ka hor anigoo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay. Runtii markii riyo aad ku riyootay rumowdana, wallahi shili waan ooyey, yacni waan ilmeeyey, waan u qaadan waayey. Marka mudane madaxweyne, waxaan nahay horta hooyooyinka iyo walaalaha iyo hablahaagaa ku jecel ee jecel inay madaxdooda ay la kulmaan.
Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayba mubaaraka fiih washukru lilaahi shukran. Ilaahay baa mahad iska leh makaankan qaaliga iskuu keenkeenay. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa mudane madaxweynaheena qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ilaahay ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro sida wanaagsan ee aad markaa noogu yeedhay ee makaankan quruxda badan leh aad noogu casuuntay. Ilaahay ha ku barakeeyo, jannaat alfirdowsi laclaa Allah kuugu bedelo. Maanta waxay ii tahay farxad aada u weyn madaxweynahaygii qaaligii anigoo hor taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Warbixinta markaska Ummahaatulmuminiin maaha markii koowaad ee la sheego. Madaxweynuhu wuu qabaa warkaa markaska Ummahaatulmuminiin, qoraal iyo qiraalba waanu ku keennay. Hawsha iyaduna waa taa horeba loo hayay. Intaan hore noo maqalna, waxaanu nahay markas ka jira Gabiley ee leh faraac Wajaalana ay ka mid tahay, oo markaskii uu dhismihiisii noo socday isagana Wajaale. Gabileyna wuu nooga dhisan yahay markas aanu hadda dhigaynay 3 sano oo ka kooban laba dabaq, $200,000 aan laabta u dhiganay oo aanan hay-adana u baryo tegin, NGO-yana naga caawinin, laakiin Ilaahay dartii la isugu tegay oo loo qabtay.
Si gaarana waxaan u salaamayaa marwada madaxweynaha ee nala fadhida, Marwe Sahra. Iyadana si gaaraan u salaamaya marwadana. Haddaan kusoo dhawaado dalladda aan ka socdo anigu, waxa weeyaan dalladda isku xidhka dumarka salafiyaadka oo ka kooban ama ay ka shaqeysa gobolkan Maroodijeex baan odhan karnaa. Waxaan odhan karnaa min bari ilaa galbeed, yacni daanta ilaa daanta waxay ka shaqeysaa raabidada ama isku xidhka dumarkeenan aynu gacanta ku haynaa. Waxa weeyaan hawsha tacliimiga ah iyo hawsha dacwadda. Madaxweyne, raabidadan waxay ka shaqeysaa maraakista dumarka, 20 markas baa hoos imaada.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane madaxweyne, maalintii aan qalinjabiyey waxaa la ii ballan qaaday in madaxweynaha la ii geynayo. Maanta oo ka Ilaahay hor keenay, aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaan halkaa ku hayn kari waayey inaan duco iyo cod iyo garab istaag walba inaan kugula garab taaganahay mar walba, maadaama waqti doorashana aynu ku jirno. Waxaan leenahay, madaxweyne, midigtaadii bidixdaada waanu taaganahay, codkayaga iyo cududayada iyo muruqayaga iyo aqoontayadaba. Anigoo ah maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inanta keliya ee Somaliland PhD.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta.
Mudane madaxweyne, waxaan ku soo ururinaya hablahaasi waxay hayaan qayb ka mida howlihii dowladdu qaban jirtay, maadaama oo dee dowladdeennu ayna dhaqaalo weyn lahaynaan lahayn, saynu wada ogsoonnahay, oo dal la ictiraafsan yahay aynaan ahayn, sida dunida dee dalalka loo caawiyo aan laynoo caawin, ee waxa yaraynu iska qaadqaadno dowladnimada aynu ku wadno. Waa ku mahadsantihiin inaad xil ka haysaan, inaad dowladdiina la shaqaysaan, isbarbar taagtaan, khayrka aynu isku kaashanno. Watacaawanu cala albiri wataqwa waa arrin aada u muhiima.
Ayuu Ibn Xajar aqoonta ka qaatay, waa Ibn Xajar Ashaafici. Ibn Xajar Alhaytami taasoo kaleu isaguna sheegay, Alqurtubi wuu sheegay, Alimaam Axmed bin Xambal wuu sheegay. Waxaasoo dhan ka kaalay. Afqahu man kaana min asaxaabati Caaisha radia allahu canha, ruux dumaray ahayd. Markaa ha isdhigina, cilmiga kororsada, hawsha aad wadaan Ilaahay baa idinla qabanaya. Saddex arrimood baan anugu idiin tilmaamaya. Kow, jamciyadaha iyo maraakiska aad haysaan waa inaad ku maamushaan habka cusub ee maamulka, rastaratarka iyo sida loo kala dambeeyo.
Maanta aniga waxay gashay ididiilo kale ayaa wallaahi gashay iyo qiira ay gashay, sababtoo ah markaan intiinaasoo dhan arkay iyo dadkaa gacanta ku haysaan, ilaa caruur ilaa dumar aa gacanta ku haysaan, markaan arkay waxaan idhi waddankani Ilaahay baa u duceeyey. Runtii Ilaahay baa inoo duceeyey, sababtoo ah wax waliba guntay ka tolantaa. Gunta ayaa maanta kasoo bilowdeen, reerihiibaa dhex gasheen, caruurtiibaa la wadaan, hooyooyinkiibaa la wadaan, suuqa kuwa joogaa la wadaan, kuwa jeelasha ku jira ee maanta hablaha yaryaree maanta iyaga qudhoodu dee howluhu kusoo kordheen ayaa maanta wacyigelintoodii wadaan. Horta Ilaahay baa mahadle aad.
Hablahaasi waa wada mutacalimiin weeyaan, iskuulle iyo jaamacaday ka wada baxeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qur-aanka, madrasadaha, mujtamaca hagaajintiisa, waxbarashadu haddaa ka adkaataan haweenka iyo waayo inanta marka lasoo guursado gurigii bay la imanaysaa oo qof caadiyay noqonaysaayoo wax wadi karta oo wax dhegaysanaysa oo dee gurigaas wuu dhisnaanayaa markay diin garanayso. Allah idila jiro. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, mujtamac fara badan fara badan baa idinku xidhan oo intiinan iyo inta kale dee aa ka timaadeenba doorashaa la gelayaa in aa xisbiga Kulmiya siisaan codka insha.
Iyo xagjirnimo iyo seeflaboodnimo ahayn, dacwaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka shaqeeyaan. Dalka oo dhan, madaxweyne, waxay ka dhiseen madaaris iyo macaahid aad iyo aad u waaweyn oo iyagu ay dhiseen. Habluhu, madaxweyne, horey u socdeen oo haddii had iyo jeer kutubta saxeexaynkaa ama tafsiirka Qur'aanka raggu akhriyi jiray, maanta waxaa la soo gaadhay wakhti ay habluhu ay tafsiirka Qur-aanka ah iyagu ummadda u akhriyaan oo hablaha u akhriyaan, taasoo, madaxweyne, aanay iska akhriyana culimmada waaweyn ay siisay ijaasaadka iyo ruqsadda qiimaysanaya hablahaasi ku filan yihiin. Kitaabka Qur-aanka ahi waa waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan, hadday sarfigiisi iyo naxwihiisii iyo umuurihiisii culumul Qur'aan oo dhan ay tahay. Hablo markaa muhiima baa jira. Tafsiirkii koowaad magaalada Awdal 900 oo hablood baa qalin jebiyey. Madaxweyne, waxay qalin jebiyeen maalin aynu Khamiis aynu golaha wasiiradu aynu shiraynay. Markii aynu shiraynay waxaad igu tidhi, waar kaasaa ugu muhiimsane shirkaa ka qayb gal, tafsiirka Qur-aanka habluhu ku khatimayaan. Waan ka qayb galay. Sidoo kale magaalada Hargeysa laba waxaa laga furay isagana tafsiirka Qur-aanka. Sheikh Maryan oo Boorame ah iyo Sheikh Khadiija ayaa tafsiirkaa wada, halkaasuu kasii socon doonaa.
Hablo weliba akadeemiga oo, madaxweyne, waxa weeyaan duruusta cilmiga maadigana bartay ayay u wadaan. Waa daahirad cusub oo dalka ku soo korodhay. Madaxweyne, waxyaabahay habluhu ka shaqeeyaan diinta oo keliya ma aha, inkastay wax waliba diinta soo hoosgelayaan. Waxaa ka mid ah miskiin kalkaalka ayaa ka mid ah oo magacaas dalka oo dhan caan ku ah. Dhimirka ayaa ka mid ah, agoomaha, derbijiifka, jeelasha, jaar wanaagga iyo, madaxweyne, amniga oo ay aada ugu xidhan yihiin. Wax kasta oo dareen ahoo ay arkaan oo dhinaca diinta ah ama dhinaca kale ee amniga ah, inay markiiba hay'adaha nabadgelyada ay la soo xidhiidhaan. Waxaa isleeyahay, madaxweyne, furimo badan bay habluhu inaga awdeen oo runtii waxa weeyaan ay qaranka kaga beegan yihiin. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, haddii Ilaahay ka dhigo doorashada kadib inaad maraakiista waaweyn mar insha Allahu kormeer aynu ku soo marno si aynu u aragno awoodda iyo baaxadda ay hablahaasi sameeyeen.
Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa ka mahad celiyey ay haweenkaasi ducaddii la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan laga hadlay intii iga badisay ee taqaani baa ka hadashay. Soomaalida waxay tiraa: ninkaa dheer wax lama tuso, ninkaa dheer odhanta geedkaa eeg, ninkaa cilmi badana masale looma sheego. Marka mowduucan maanta laga hadlay waan ka afxidhana. Dabeetana waxayla guddoon marka hore wixii aad tala soo jeediseen oo diini ahaa waan qaatay. Jasaakum Allahu khayr idinka iyo qolooyinka kalaba. Hal baan raacinaya laba qodob oo ka duwan. Mid wuxuu ahaa hablo badan baa yidhi waan ku riyooday, inan baa tiri waan ku riyooday. Mid waxay tiri maalintii aan jaamacadda iskuulka baxay waan madaxtooye la geynaya layma ke. Dhowr hablood baa si caadifada madax uga hadlay madaxtooyada. Madaxtooyadu dee horta guryuun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay intii doonaysa xafiisyadii oo dhan baa laydin soo marin, wasiirkaa idin kaxayn, madaxweynahan la sheegay dadka madaxweyne madaxaygu waa iska caadiya. Marka nala soo eega, meeshuna waa meesha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobka kale wuxuu yidhi wasiirku hablaha tartanka qur-aanka insha Allahu Ramadaanta maalin hore waxaan malaha Ramadaanta wanaagsan go'aan ma ahayn. Haddaad tidhaahdo wiiga noo qabana diyaar baana, waa laidin keenayaa go'aankaa idinkaa leh markay aad doontaan, laakiin anuba markay ilaahayd bal Ramadaanta in lagu reebo taasina way gaantaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaad doontaanna waa iiman kartaa. Qolo walo ururkiiba way ii timaadaa oo title seeta ururkii kaasaanu nahay, hay-addaasaanu nahay, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqda dal ku leeyihiin inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin. Taasina waa idin furta wasaaradda idin qaabilsan. Maantaynu sarreyn bilka bacda tiraan waan u baahannahay diyaar dadku maa ka mid tihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhay.